Munaasibadan ay ku soo bandhigayeen dalladda aqoon-yahanka Shifo oo ka jirta gobollada galbeedka Somaliland inay si rasmiya ugu soo biireen xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyagoo dhallinyaradan iyo aqoon-yahankani muujiyey inay codkoodii iyo cududoodiiba la garab taagan yihiin murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madashaasoo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin miisaan culus ku leh bulshada reer Somaliland. Guddoomiyaha dalladda Shifo, Khadar Xasan, oo ay weheliyeen guddoomiyaasha dalladaas ee gobollada Gabiiley iyo Awdal iyo xubno kale oo dalladda ka tirsan, ayaa sharaxay in xisbiga Kulmiye ay la garab taagan yihiin cududooda iyo codkoodaba.
Waxaan halkan aad u caddaynaya, anigoo wakiil ka ah dalladda Shifo, in ay hii iyo hooba la garab taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dembiil, guddoomiye ku-xigeenka heer gobol ee haween garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Xusni Maxamed, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad, aqoon-yahan Maxamed Cali Bire, Doctor Cabdikariin Siciid Bulustaale iyo maayir ku-xigeenka magaalada Gabiiley, Cabdi Yuusuf, iyo siyaasi Axmed Muumiseed ayaa iska daba maray sida xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa hogaamineed ay ugu qanceen bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa u mahadnaqay aqoon-yahankan iyo dhallinyaradan dalladda Shifo ee codkoodii iyo cududoodiiba ku soo biiriyey xisbulxaakimka Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinka hambalyeynaya inaad ku midowdaan, inaad fikirkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba isugu geysaan xusbiga Kulmiye sidaa u taageeri lahaydeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waannu idin soo dhowaynaynaa. Xusbigu waa xusbigiinnii, mustaqbalkana idinkaa leh. Intaa shaqaynaysaaba idinkunba idiin shaqaynaysaa, idinka waaweyne way idin soo dhowaynayaan.